Ayaan Cali Ibraahim oo loo garan ogyahay Ayaan Baradho oo ah gabar ganacsata ah ayaa xalay magaalada Muqdisho ka daahfurtay maqaayadeeda cusub ee Baradho Kulul Restaurant, taas oo lagu sameyn doono cuntooyinka noocyadooda kala duwan iyo gaar ahaan kuwa dalkeenna oo si casri ah loo habeeyey. Maamulka degmada Waaberi, ganacsato, culumo, haween iyo dhalinyaro caana ayaa kasoo qayb galay daahfurka maqaayadda Baradho Kulul Restaurant oo laga heli doono cuntooyinka dalka. Ugu horreyn, guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Waaberi Yaasir Cabdulaahi Sheekh iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka hadlay daahfurka maqaayadda Baradho Kulul Restaurant.
Waxaan caawa qayb ka ahay xarig jarka Baradho Kulul. Waxaan rajeynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo qayb ay ka tahay Ayaan oo soo kordhisay adeeg cusub inay dhalinyaro badan ay ku sii dhiira doonto sidii Ayaan ay u samaysay ganacsi iyo horumar cunooyinka dalka. Sidoo kale Ayaan waxaa Waaberi ganacsiyo badan ay ka samaysay. Waxaan rajeynaya inay ganacsiyadan iyo ganacsiyo lamida ay Waaberi kusoo kordhi doonto. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaa leeyahay ganacsiga iyo hal abuurka in lala yimaado xirfadda. Ayaana waxaa waa gabar dhalinyara oo hal abuur la timiday. Sideedaba waxaa waaye dowladnimada iyo ganacsiga iyo wax kasta dalka way kusoo kobcayaan. Insha Allah waxaan u rajeynaya walaashay Ayaan ganacsigeeda mid guuleysteen oo Ilaahay ka dhigo.
Sharaf ayay noo tahay in caaway maqaayadda la yidhaahdo Baradho Kulul Restaurant degmada Waaberi naloo keeno. Codka reer Waaberi iyo shacabkii maamulka anoo ka hadlaya waa ka hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay dhalinyaro kusoo dhawaada. Sharaf ayay noo tahay in caaway nala kasoo qayb geliyo. Waxaan rabaa qof kastaba meesha ay masabkiisa inaan ku salaamo. Degmada Waaberina, reer Waaberina waxaa la rabaa inay ka faa'iideystaan gabadha dhalinyarada oo keentay fikirkaas oo inay dee caaway intaas dada isku keento, makhaayadaasna ay ka furtay meeshan. Aadaan kaga mahad celinaa dadka soo ajiiba.
Culumo, dhalinyaro caan ah iyo haween ayaa iyaguna dhinacooda dhiirigeliyey hal abuurka ganacsata ee ganacsata Ayaan Baradho, iyagoo dhalinyarada kalena ay ugu baaqeen inay sida Ayaan dalkooda aaminaan.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa Ayaan Cali Bagdhiile, ganacsatada furatay meesha tan. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa inuu u fudaydiyo hamigeeda, uu gaadhsiiyo ganacsigeeda, u kala barakeeyo baan Ilaahay u weydiinaynaa. Saxaafadda iyo cuqaasha ka soo qaybgalay iyo asxaabta kalena aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhallinyaradu waa mudan yihiin in la dhiirogeliyo oo ganacsiga lagu dhiirogeliyo. Ganacsigu waa rasuulkeena subana salawaatullahi caleyh baa u duceeyey, oo wax mudan in lagu dhiirado oo qof walba nasiibkiisa uu tijaabiyo. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, Ayaan guulayso.
Caawa waxaynu furay oo dhaqan iyo culumo iyo maamulkii degmadaba waxaan furnay meheraddan oonu xadhigga ka jarnay, meheraddan oo xaafadda Waaberi ah, gaar ahaan Dayax kasoo horjeedkeeda insha Allah, ama dhinaca ku haysa Hotel Dayax ay caan ku tahay. Baradha la yidhaha meheradda magaceeduna waa Baradho. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa dhammaan inta nagala qayb gashay iyo inta maaragtay hawshan ka geysatay farsamo, hadday tahay saxaafadda, hadday tahay maaragtay dadweynaha kale ee xiiseynaya meheradaha wanaagsan ee haddeer la furay casriga ah. Insha Allahu tacaala kusoo dhawaadaan leenahay.
Waan hambalyeynayaa waana soo dhoweynayaa meheraddan cusub ee Baradho Restaurant, makhaayadda Baradho. Gabadha furatayna Ayaan Calina waxaan leeyahay alif alif mabruuk. Ilaahayna ha kaaga dhigo meheradda tan middii aad ka faa'iido. Ummadda degan agagaarkanna waxaan leenahay ku soo dhowaada meheraddan cusub. Wixii cusub baa la caalamkaa jecele. Waa hoteel qurux badan oo fadhi wanaagsan oo si fiican maaragtay loo agaasimay. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa meheradda.
Caawa waxaan ku faraxsanahay inaan joogo xarig jarka maqaayadda Baradho Kulul. Maqaayadan oo ka mid ah maqaayadaha ku soo biiray magaalada Muqdisho. Maqaayadan waxaa laga helayaa wax walbo cuntada wadaniga oo ugu badan cashada, cuntada fudud, sidoo kale madadaalada, dubnada, laandhuuga, turubka, taraqa, intaba waa laga helayaa. Waa maqaayad maxaa la lahaa culeyskeeda leh.
Waanu ku farxsanahay inaan ka mid ahay maanta.
Waxaanu joognaa maqaaxidii Baradho Kulul. Waa maqaaxi cusub oo la furay. Maqaaxidan waxaad ka helaysaa wax kastoo aad u baahato. Everything is available, wax aan oolin ma lahan. Shaqaalo furfuran oo tababaran. Waxa weeye waxaa lagu soo dhoweynayaa soo dhoweynta ugu sarreysa. Cuntada tii allala taad rabtaad helaysaa, wax ka maqan ma lahan. Waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada maqaaxidan.
Waxaa caawa nagu soo biirtay oo noo curatay maqaayadda weyn ee Baradho Kulul. Baradho qabooba oo cajiina haddaa meelaha ugu tegi jirta, Baradho Kulul oo VIP ayaa halkan ugu imaan doontaan. Maqaayaddan keliya Baradho Kulul maaha, cuntooyin qaybaheeda kala duwan, cuntada wadaniga, kuwa internationalka, intuba halkaana ugu imaan doontaan. Waxaa idiin soo dhoweyn doonta maamuladeenna ayaan. Halkan haddaa imaadaan waa nafisi doontaan. Waa goob ku wanaagsan nasiinada iyo cuntada dhedhanka leh. Waa idin soo dhaweynayna, soo dhawaada. Waxay ku taallaa eriyada inta u dhexaysa Dabka ilaa Sayidka ama eriyada Hotel Dayax. Soo dhawaada.
Ugu dambeyn, Ayaan Cali Ibraahim oo horeyna ganacsiyo kala duwan uga soo aasaastay magaalada Muqdisho ayaa sharaxaysa maqaayadeeda cusub iyo cuntooyinka ay soo kordhisay.
Waxaan caawa daahfurnay meheradii Baradho Kulul Restaurant. Baradho Kulul Restaurant waxaa laga helayaa cuntooyinka dalka sida qabandiga, cambuulada, masagada, adiga soorta, ayo nooc ay tahay cuntada wadanka oo dalka ah. Sidoo kale waxaa laga helayaa madadaalada oo waxa waaye dhalinyarta lagu madadaalinayo. Waa meherad aad qiimaheedu u jaban yahay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Meheradda waxaa waaye dhuumo dhereg, insha Allah. Waxaa waaye meherad la isku arkay noqon doontaa.
Maxamuud Soofaysan, Shabeelle TV, Muqdisho.